Seedigay ayaan dhibano u ahay. Runtii waa qiso aad u xanuun kulul oo ku dhacday inan yar oo 18 jir ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waana runtii qiso saameyn badan ugu yeelatay, taasaana sababtay in idila wadaago. Qisadan waxaa looga warramay wariye Maxamed Andar oo ah wariyaha MMTV ee magaalada Hargeysa, saaxiibka Maxamed Andar. Anigu Maxamed Andar iska dhigayna qisadaas way idiin soo tabin doonaa. Andar sheekada waxaa ku bilaabaya: maalin maalmaha ka mid ah 11-kii barkii duhurnimo ayaa anoo xafiiska hor jooga, waqtigaasna shaqa ka soo baxay, ayaa waxay timid inan naqaaban. Inkastoo naqaamnayd, balse naqaamku ma hor istaagin siduu wejigeeda u qariyey inuu qariyo quruxda uu Ilaahi subxaana watacaala siiyey. Mar kale indhaheeda waxaad ka dareemaysaa duruufta nololeed iyo waayaha haysta. Mar kale markaad indhaheeda eegtid, waxay muujinayaan quruxda ay isleedahay naqaamka ku qari, balse aan qarsoomeyn. Waxay ii sheegtay inay muddo bay raadinaysay, dhowr jeerna xafiiska ugu timid oo ay weyday, sidoo kalena inay dhowr jeer soo garaacday balse aan isweynay. Runtii waan ka cudur daartay mashquulkayga oo badan awgeed, waxaana u sheegay inaan imika la dhammaynayo waxay hawl u baahan tahay. Xafiiskii baan keenay. Markiiba waxaan ka dareemay inay ilmi kusoo taagan tahay oo ay murugo badan dareemayso. Inantan quruxdu Ilaahi subxaana watacaala siiyey, mar keliya isma odhanaysid inantani habeen bay gaajootay ama duruufo nololeed ee lasoo kulantay. Waana sababta marar badan loo idhaahdo qofka muuqiisa sare kama turjumo waxyaalaha uu qalbiga ka dareemayo. Waxaan u keenay biyo iyo sharaab kolba kay cabayso. Waxaana ku bilaabay hadallo dhiirigelina, waxa kasii dareemayso inay dad badan oo dareemaya ay jiraan waanu sheegay. Waxay bilowday inay qisadeedii bilowdo. Waxay damacday inay niqaamkiisa ka furto, balse kamaan ogolaan oo waxaan u sheegay inay niqaamkeeda iska xidhnaato, sababtaa waxaan doonayay inay kalsooni igu waranto. Waxaan ku idhahdo mahadsan tahay. Waxaan u sheegay inaan ahay walaalkeedoo kale, wax kastoo ay tabanaysana ay la wadaagi karto. Waxay igu tiri waad mahadsan tahay, marar badanna waxaan arkay adigoo qisooyinka ay dadku kula wadaagayaan, saa darteed baan anna u go'aansaday inaan kugu nafiso. Marar badan qofka biniaadamkii waayaha nololeed iyo duruufaha qalbigiisa gubaya iyo murugooyinka uu la nool yahay waxa uu keliya kaga nafsaa mararka qaar inuu helo qof uu la wadaago ama qof la dareema dhibaatadu haysto. Waana sababta marar badan qofka dhibaatooyinku haystaan uu nafis uga dareemo markuu dhibaatadiisa ka warramo. Inantii qisadeeda waxaa ku bilowday: lamaan soo korin hooyaday iyo aabbahay, oo waxay soo korsatay ayeydii. Waqtigan ayeydii la noolaa waxaan aad u dareemi jiray farxad iyo reerreer nololeed oo ayeeday badankeeda ay mas'uul ka ahayd. Muddo kadib Ilaahi subxana watacaala wuxuu oofsaday oo dhimatay ayeydii. Dhammaan noloshiina way ugu adkaatay. Tala waxay kusoo ururtay inaan u guuro hooyaday oo miyiga degneed, balse maadaamaan ahaa inan yar oo magaalo ku kortay, miyiga waa la qabsan waayey. Saa darteed waxaan u guuray habaryartay oo magaalada degneyd. Muddo kadib duruufo badan oo jira awgeed habaryartay waa lasii noolaan kari waayey. Waxaa kaloon u guuray walaashay oo magaalada degneyd. Walaashay waxay ku jirtay nolol aad u qurux badan, waxaana haysatay shan carruura. Muddo kadib waxaa iskhilaafay oo kala tegay walaashay iyo ninkeedii. Saa darteed baan u galnay nolol cusub oo waayaheeda wadata. Meeshana waa meesha ka bilaabmayso qisada runtii noloshayda saameynta ku yeelatay. Inkastoo walaashii ninkeedu ay kala tegeen oona shaqo isku lahayn, haddana meesha carruur baa taalla oo marnaba lama kala goyi karo, oo waxaas kusii haynaya waa carruurta meesha taalla. Saa darteed marar badan seedigay markuu carruurta wax u keenayo ama uu ka warhaynayo ama uu wax soo weydiinayo ama uu ciidaha meel geynayo, qofka keliya uu kala soo xidhiidha waxay ahaan jirtay aniga, oo walaashii lama hadli jirin. Walaashina way ogeyd, saasna raalli bay igaga ahayd. Waxay sheekadu socotaba oo seedigay mar kastaba carruurta uu waxa u keenayo ama xaaladooda iga soo wareysto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu seedigay habeenimadii la soo hadlay. Waxa uu ii sheegay inuu doonayo inuu ila kulmo oo carruurta iga wareysto. Waan u soo baxay, meel dibadda ama banaanka ayaan ugu imi. Runtii sida caadiga ahayd waan is wareysanay. Wuxuuna ii sheegay inaan soo raaco, sababtoo ah inuu carruurta wax u soo iibinayo oo carruurta wax igu soo dhiibayo. Marnaba kama shakin sababo badan oo jiray awgeed. Oo marka koowaad inuu seedigay ahaa oo carruurtan habaryarta u ahay uu dhalay, isagoo kale inuu aada iiga weynaa oon aabbahayo kale u arkay. Saan usoo soconay ayuu soo istaagay dukaan ka mid ah dukaanadii magaalada ku yaalay. Sharaab iyo macmacaan waxbuu ka soo qaaday, waana soo dhaqaaqnay. Sidoo kale wuxuu ii sheegay inay meel kale sii marayaan oo ay alaab kale kasii qaadayaan. Muddo markaan soconay ayuu sharaabkii cabay, anigana wuxuu siiyey sharaab ka mid ah sharaabadii saan u cabo. Runtii kamaan shakin oo waan iska cabay sharaabkii. Muddo markaan soconay ayuu meel istaagay. Waan shakiyey. Waxaan ku uri maxaa dhacay, meeshaan u soconay ma meeshana? Sharaabkii markaan cabay waxaan dareemay inay wax iga sii yihiin oo ay sharaabka wax ku jireen. Mar keliya ayaan arkay isagoo dhammaan gacmihiisii ay halkayga yimaadeen. Runtii wuu damacay, wuuna i xoogay. Halkan wuxuu igu geystay dhammaan qisada burburin doonta dhammaan noloshayda ilaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Waxaan ku baraarugay annagoo buur saaran. Waan qayliyey, cidnana may maqlin. Runtii waxaan dareemay inuu ifaraxumeeyey ama uu kufsi igula kacay. Waqti xaadirka waxba kamaan qaban karin. Hadalka aadka u cajiibka badan ee ilaa maanta maskaxdeeda ka goyla ee igu hurin waxay ahayd: haddaad aamus weydo ama aad arrinkan sheegtid, adiga ayuunbay ceeb kaa raacaysaa, anigana waxba igama qaadayaan, cidna waxba igama qaadayso. Runtii wuu soo kaxeeyey. Markaan magaalada dhexdeedii marayno ayaan qayliyey, gaadhigiina aan iska tuuray. Runtii meel baan ku dhacay, isaguna iska cararay.
Niman dhalinyar ay qaaday oo igu soo yaacay, dukaan bay geeyeen. Muddo kadib markaan soo miir doorsoomay, suuxitaan aan suuxay awgeed, ayaan xaafadeydii la hadlay. Xaafadeydii baa halkay igu timid oo i qaaday. Muddo badan caqligaygu iyo caadifadaydu, dareemadaydu waxay isku cadaadinayeen: arrinkan ma sheegtaan mise iska aamustaan, ma sheegtaan mise iska aamustaan? Balse ugu dambeyntii waxaan go'aansaday in arrinkan aan sheego ay kama kacdo tahay. Waxaan usoo bandhigay dhammaan dadkii kala duwanaa ee qoyskayga ahaa ama aan ku tuhmayey inay wax la qaban karayaan. Walaashay iyo dhammaan dadkaan usoo bandhigay dhacdadan waxay ku noqotay afkala qaad, yacni aad bay ula yaabeen, wayna la tacajubeen, maskaxdoodiina way qaadi kari weyday. Qisadeedii waxay noqotay qiso shaacsanaa oo dhammaan deegaankan deganeyn, xaafadii iyo bulshadii aada looga wada hadalhayo. Aniguna waxaa noqday tuka balcad. Nasiib darro, isla subaxnimadiiba ninkii waxuu ka baxay magaaladii oo waxa uu tegey meelaan laga soo gaari karin. Taa wax kasii daran in toddobaadii kadib ay qisadeedii yeelatay weji kale. Waxaan maqlay in odayaal ka yimid miyiga oo dhankayga ka socda iyo odayaal ka socda dhankii inankan ama ninkan foolxumada iyo kufsiga ula kacay ay sarkeen, sida darteed ay gaadheen xal, xaal iyo xoolo la kala qaatay, arrinkaygana halkaas lagu dhameeyey. Runtii maskaxdaydu qaadi kari weyday. Waxay igu noqotay qaracan ama sidii qof aan isagoon waxba lagala tashan mustaqbalkiisi la iibiyey. Taladiina waxay kusoo ururtay inay waalidkay i kala dooransiiyaan duco iyo habaar, odayaashii iyo aabahayba. Baqasho badan oo haysay awgeed waxaan iska doortay ducadii, balse qalbigaygu go-aankan uu qaatay kuma qanacsanayn oo wuxuu hoosta ka dareemayo Ilaahay baa dareemi karaa. Sheekadiina halkaasaa lagu dhameeyey. Sheekadu keliya waxay ka dhammaatay waa dhankooga, balse markay dhinacayga noqoto, qalbigayga maalinba maalinka ka dambaysa saameynta nololeed ee ugu yeelatay dhacdadaasi kor bay usii kacaysaa. Bulshadii waxaan ka dhex noqday qof ka tilmaaman oo farta lagu fiiqayo. Dugsigii waan tegi kari waayey oo waxaan noqday qof dadkii ka dhex soocan oo meel kasta lagaga sheekaysto. Qisadeediina waxay noqotay qiso ku baahday dhammaan intii laga garanayay. Waxaan soo xasuustaa hadalkii igu lahaa ee ahaa: "Haddaad i sheegto, adiga ayuunbaa ku ceeboobaya, aniguna waxba u noqon maayo." Waa runtii oo aniga ayaa ku ceeboobay, isaguna waxba uma noqon. Maalin maalmaha ka mid ah, waqti casara, anigoo iska lugeynaya ayaa waxaan dareemay in xagga dambe qof igala hadlayo. Saadan u eegay, waxaan arkay inuu yahay qofkii xumaantan ii geystay ama kufsigan ama noloshayda mugdiga intan la geliyey. Runtii maskaxdayda igu qaadan weyday. Wuu i salaamay, wuu i bareediyey, wuxuu isku dayay inuu xaalkayga iga wareysto. Xaalku iga wareysanaya waa kee? Xaalku iga wareysanaya waa xaalku isagu i geliyey, waa xaalka sababay inuu isna magaalada iskaga raaxaysto, anna qaraca nololeed iyo mustaqbal xumo aan wajaho. Xaalku iga wareysanaya waa xaalku foolxumadiisa sameeyey, balse anigu aan la dhibanahay, isna uu farxadiisa la daandaanshoonayo ama uu iskaga baashaalayo. Runtii waxay igu soo istaagtay ilmo kulul aan xamili waayey. Anigoon jawaab u celinna waan iskaga dhaqaaqay. Galabtaasan xaafadeeda uga soo baxay. Waxaa laga joogaa 2 sano dib oo dambaysa uguma noqon, sababtoo ah waxaan dareemay inaanay xaafadeydu dareemeyn ama qalbiga holaca hoosteyda ka baxaya ama qalbigayga ka baxaya aanay dareemeyn ay arrinkayga leeyahay arrin dhayala ama arrin sahlan. Muddada intaa la eeg aan xaafadeyda ka maqnaa, waxaan iska joogay magaalada. Waqti waqtiyada ka mid a waxaan ku shaqaynayay qaab jaariyad ahaana oo xaafadahan u shaqaynayay. Lacagta yaran helan waxaan u diri jiray hooyadii. Balse xaqiiqada jirta waxay tahay qofka baniaadamkii waxa uu ka noolaada ama uu ka shaqeeya ama uu howlaha uu qabanaya ka qabtaa ma aha gacmaha iyo xoogga iyo jidhka, balse tamarta qofka baniaadamkii uu ku shaqeeyo waxay kasoo maaxataa waa qalbiga, oo qofku wuxuu niyad u hayo unbuu ka shaqeeya. Saa darteed waxaan waayey mustaqbalkaygii, waxaan waayey quruxdaydii, waxaan waayey sharaftaydii, waxaan waayey milgahaygii, waxaan waayey niyadaydii iyo moralkaygii. Saa darteed waxaan sii wadi kari waayey dhammaan shaqooyinkaan hayay, farahana waan ka qaaday. Qisadii waxay kusoo gabagabaysay maalinkan dhintay ama maalinkan mustaqbalkayga waayey. Waxay ahayd maalinkan la wadaagay qisada xaafadayda ama faamilkayga aan la wadaagay qisada igu dhacday ama duruufta ay haysata. Waa maalinkan mustaqbalkayga ama noloshaydii aan waayey. Runtii qisadani waa qiso aad u xanuun badan oo runtii aan u qalmin inay gabadh ku dhacdo, kasii darane aan usii qalmin inay ku dhacdo inan yar oo 18 jira oo imika mustaqbalkeedii waayaheedii nololeed waqtigii ugu quruxda badnaa maraysa, yacni adduun arag badanna leh, noloshana iminkuna soo kabacday oo iminkuna soo baxday. Waana mid ka mid ah waxyaalaha dhaqan xumada uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed marka runta la sheego, oo sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed si kastuu u yahay dhaqan fiican, haddana waxaa jira meelo uu ka yahay dhaqanka Soomaaliyeed argagixisnimo iyo bahalnimo marka runta la sheego, oo qof dhan oo mustaqbalkiisa lagu ciyaaray, la kufsaday, la faraxumeeyey, isla markaana lagu ciyaaray waqtigii ugu quruxda badnaa noloshiisa, ayaa odayaalintay sarkaan ka xaalayaan, arrinkiisa lagu dhamaynaya, yacni xoolaa la kala qaadanayaa, balse lama mudnaanta lama siinayo qofkan Mustaqbalkiisa, qalbigiisa, niyadiisa, yani siduu mustaqbalka loo samaysan lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu haddii ninkaa la ciqaabo ama jeel la geeyo ama xukun lagu rido, inuu qofkaas dhibanaha ahi uu intaa niyadiisa ku degi lahayd ama uu uga samri lahaaba dhibaatada soo gaadhay uu ku ilaabi lahaa. Balse waxaa suuraysataa qofkii xumaanta intaa lee kuu geystay oo magaalada iska dhex baashaalaya, mararka qaarna intuu dariiqyada kugu arko kugu baashaalayo oo hadallo niyadaada runtii dhaawacaya ku odhanaya. Waana mid ka mid ah bahalnimada uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waana qisa runtii aad u xanuun badan, ku cibro qaadasho mudan, inan kasta Soomaaliyeedna ay tahay inay ka digtoonaato ciday la dhaqmayso iyo ciday aaminayso iyo ciday raacayso. Saa darteed qisadii halkan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahayna inantaas bedel khayr qaba ha siiyo. Intan qisadan mid lamid isku imanana, Allah ha imaaneed.